Tabintoosa waa magaaladii Laascaanood ee xaruntii gobolka Sool oo haddeer saaka safarkayga waxaan ka soo bilaabay, saad ujeedaan, kaalinta Darmal iyo xaafadaas oo aan deganaa. Waxaa naga horeysaa kaalinta Haas oo hortiina ka muuqata. Qadar rasaas oo gogoosa ayaa dhacaysa. Maleeshiyaadkii naflacaariga ahaa ee Somaliland xalay habeen barhkii ama aan rahdee 9-kii caweysnimo ay isku dayeen in ay dhanka iskadhoonka ka soo galaan magaalada Laascaanood, ha yeeshee xoogaga SSC ayaa u gurguurtay. Waxaana filayaa xalay in khasaaro badan oo ka badan kii hore ee saraakiisha badan ay kaga cabanayeen uu markaasi soo gaadhay. Magaaladu waxay ku jirtaa, waa magaalo ku jirta xaalad colaadeed. Halka kani waa kaalinkii Haas, wuxuu ku yaallay dabcan darafka bari ee magaalada ayuu ku yaallaa. Saad aragtaan, waxa weeye dhaqdhaqaaq ganacsi oo haddeer jira ma jiro. Shaqaalihii, dhallinyaradii, qof kasta oo ka mid ah shacabka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana dadkii deegaanaha magaalada Laascaanood, raggeedii waxay ku jiraan dhufaysyada, waxayna difaac ugu jiraan sidii ay dalkooda iyo dadkooda u difaaci lahaayeen. Waa kuwaas buraha magaalada Laascaanood ee dhanka beriga ka xiga. Halkani waa garoonkii kubadda Doctor Cabdikariin. Waad ujeedaan, magaaladu waxa weeye cid badani ma dhex marayso, gaadiidku aad ayuu ugu yaryahay. Waa magaalo ku jirta halgan iyo wax iska celin iyo difaac. Waa magaalo lagu soo duulay, waa magaalo u dagaalamaysa qadiyadooda iyo rabitaankooda iyo iraadada shacabkooda. Sidaad la socotaan, kacdoonkii shacabka kadib markii la dilay marxuum Allaha u naxariistee Hadraawi Sangub, waxaa ka dhashay, si aad la socotaan, kacdoon xoog badan. Kacdoonkaasi oo keenay in guud ahaanba shacabkii magaalada Laascaanood ay mudaharaad u soo baxaan. Mudaharaadkaasina aakhirkii wuxuu keenay in maleeshiyaadka argagixisada ee Somaliland ay markaasi xasuuq ka geystaan magaalada, dhallinyaro badanna ku laayaan. Aakhirkiina waxaa timid in shacabku ay hubkooda qaataan. Dagaal socday 15 daqiiqo oo ka dhacay magaalada Laascaanood xilli habeennimo ah ayay u suuro gashay xoogaga jamaahiirtu inay ka saaraan maleeshiyaadkii tirada badnaa ee gaadiidka dagaalka watay ee SNM ee magaalada Laascaanood, bannaankana ka dhigaan. Waana ta keentay xorriyadda xilliga kan ay ku naaloonayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Inkastoo magaaladu firaaqo tahay, inkastoo guryo badan la dumiyey, inkastoo ay isku dayayaan inay jiho kasta ay markaasi ka soo galaan, misena niyadda birta ee shacabka ayaa keenaysa in lagu hojiyo oo duleedka bari ay isugu soo ururaan maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ee ka aabar qaadan jiray dadqalka Muuse Biixi, waa siday u yaqaanaan, ama hiliblaha Hargeysa. Waxaa weeye waa magacyada looga yaqaano magaalada Laascaanood oo uu doonayay inuu ka dhigo kawaanka hilibka dadka. Umay suuro gelin. Waxay dili karayeen iyo wixii afka loo soo duubanayey, wixii laysku dhufanayey, wixii laysku horkeenayey, intuba xaasha haddeer way soo afjarmeen. Magaaladana waxaa ka talinaya shacabkeedii iyo dadkeedii ayaa ka talinaya min daraf ilaa daraf. Dadka ku dhaqan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn maanta waxay soo qalab qaateen inay difaacdaan magaaladooda oo aysan dib uga soo noqon maleeshiyaadka doolka ah ee iyagu markaasi muddada 15-ka sano ah dhibaatooyinka ba'an ka geysanayey magaalada Laascaanood, kuwaasi oo nooc kasta oo loola dhaqmo ama lagu baabi'iyo bashar isticmaalaya, haddii aan lahayd iska horkeen, isku dir, qabaa'il xabado laisugu dhiibo, dilal toosa, dilal qarsoodiya oo wejiga loo duubto. Wararka qaar ayaa sheegayey, ama haddeer baadhitaano dadku ay wadaan, in dadkii dadka afka u soo duuban jiray ayba ka soo bixi jireen xeryaha ay deganaayeen maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ee duleedka magaalada Laascaanood. Halkaasi ayayba mataqaanaa u ahaydba xarun oo laga soo ambabixin jiray. Waayo, waxaa taas markhaati u ah wixii ka dambeeyey maalintii uu dhintay Allaha u naxariistay Hadraawi Sanguub, kacdoonka shacabkuna bilowday. Magaalada Ciidan amni oo ka shaqaynayey may jirin. Amnigu waxa uu ahaa mid sugan oo aysan jirin cid markaasi dilal qarsoodiya loo geysanayay. Hal dil ayaa ka dhacay halkaas dilla, daqiiqadiiba waxaa la ogaaday ciddii geysatay. Dabcan waxay ahayd uun laba dhallinyaro ah oo isku dhintay oo magaalada Lascaanood ah. Waana duba waxaa bilowday dhaqankii hore ee dadkan ay lahaayeen, haddiiba ay dhacdo in laba qof ay markaasi ay isdilaan ama qof la dilo, in markiiba qabaa'ilku ay ka wada hadlaan oo hebel ama reer hebel buu ku maqan yahay ha loo aaso ayay ahaan jirtay dhaqanka dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii ayaana haddeer aad moodaysaa in ay dib u soo noqotay. Cidda dhibta geysanaysay ee dadka qaraabanaysay ama dadka leynaysay ee madaxa usoo duubanaysayna waxaa la ogaaday inay yihiin maleeshiyaadka uu hogaaminayey dadqalka Hargeysa ee Muuse Biixi. Maanta waxay ku jiraan ama uu ku jiraa Muuse Biixi laba daran mid dooro. Laascaanood oo uu ka baxaana waxa ay u noqonaysaa burburkii iyo baabi'ii maamulkii 32da sano jiray ee Somaliland. Sii joogitaanka deegaanada tan iyo isku dhejinteeduna waxay keenaysaa dagaal iyo iska caabin xoog ku imaanaya oo kaga imaanaya shacabka deegaankan oon aqbalaynin taladoodu inay dib ugu soo noqoto Hargeysa iyo halka dimidaabyada laga soo maleegayey. Shacabkii Laascaanood sidaad ujeedaan waa nin qorisita oo jiidda ku sii jeeda iyo nin u adeegaya, laakiin shacabkii magaalada ku dhaqnaa boqolkiiba aan idhaahdo 95 way ka maqan yihiin magaalada, wayna ka baxeen. Dabcan magaaladiina sidaad ujeedaan waa magaaladaasi cidlada ah. Waxaa joogaa waxaa weeye waa laboodkii, waa raggii weeye difaacanayay iska lahaa dariiq walba iyo suuriyo walba. Iyaga ayaa taagan, iyaga ayaa ismaamulaya. Waxay dareemayaan in culays badani dhab ahaantii uu ka degay. Soomaalidu dhaqan ahaan waxaad mooddaa inay iskuna soo dhow yihiin kanana duwan yihiin. Dhaqanka galbeedka ee mataqaanaa laga yaqaano ee dadka beeralayda ahi halkan ma yaallo. Dadkani waa dad xoolo dhaqata ah, xoolo raacata ah oo qab badan uu ku jiro, sharafta iyo karaamada qofkana aan ogolayn in lagu xadgudbo. Marka ma aha dhaqanka beeralayda aad moodid mataqaanaa weliba inuu isagu yahay mid aan ahayn ama ka turjumaynin dhaqanka dhabta ah ee ay Soomaalidu leedahay. Waad ujeedaan sidii garaadku sheegay markii la weydiiyey maxay ku nool yihiin mar haddiiba ay colaad iyo dagaal ka socdeen magaalada Laascaanood iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkani waxay ku nool yihiin cad iyo caano ayay ku nool yihiin. Xoolaha ay dhaqdaan hilibkooda iyo caanahooda ayay ku nool yihiin, kaas ayayna maqsuud ka yihiin. Dabcan mana aha dad muctamid ku ah ama ku xidhan kaalmo iyo caawimo shisheeye oo laga keenay waddamo galbeed. Waxay aaminsan yihiin in Allah subxaana wa tacaala uu qof walba irsaaqadiisa isagu kafaalo qaaday. Wax laga keeno badaguudkood oo reer galbeed iyo isticmaarkii iyo reer galbeed ay keenaanna inay tahay un waxuun dan laga leeyahay, aysan ahayn wax daacad iyo ibni aadantinimo ka ah. Waa magaalo aan ku xidhnayn waxaa la yidhaahdo beesha caalamka iyo hay-adaha caalamka iyo deeq dibadda loo keeno. Dad noloshoodu ay ku tiirsan tahay Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxay iyagu haystaan ee Ilaahay markaasi ugu deeqay weeye. Muddadaas 2da bilood ah ee socday halganka, kacdoonka iyo dagaaladuba, dadku iyagaa isku filan oo noloshooda maareynayay. Masjid jaamicii magaalada Laascaanood ayaa inaga horreeya oo halkaa wajahadeenna ah. Waa masjid jaamicii magaalada Laascaanood. Aan idin wado, waxaan jeclahay inaan u degno haddii Allah wadda la ogolaado waddada cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood aadda oo iyadu horteenna ah, insha Allah biidnillahi alkariim. Dabaqaasi waa jaamacaddii Sahal iyo waxaa ku wada yaalay jaamacadda Golis ayaa halkan ku wada yaalay. Masjid jaamicii magaalada Laascaanood ee weynaana waa kan. Waxaynu ka degaynaa waddadan ayaynu ka degaynaa ilaa aynu ka gaadhayno cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood oo isagu jihada hore ah.
Xumahay, dabcan gaadhi baan gacanta ku wadaa, gacanta kalena kamarada ayaan waxaan ku hayaa, mobilka ayaan ku hayaa. Marka waa taas taa keenaysa in marmarka qaarkood filimku uu boodboodo. Taa magaaladii Laascaanood min daraf ilaa daraf dhaqdhaqaaqa dadku aad buu ugu yaryahay. Maantadii dadkii jilcinasanaa iyo carruurtiiba waxa weeye waa laga saaray magaalada, mana joogaan. Xilliyadii rabshaduhu ka socdeen magaalada Laascaanood ayayna bilowdeen in dadku ay markaasi ka baxaan magaalada, laakiin waxay og yihiin, qalbigan ay ku hayaan in Laascaanood deeqa ama Laascaanood bila, siday shacabka reer Laascaanood u yaqaanaan, ay maalinuun ku soo noqonayso meeqaamkeedii ay ku lahayd dhulka Soomaalida, dadkeediina uu dib ugu soo noqon doono ama shacabkeedii caadiga ahaa, insha Allah, haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waa shaarica labaad oo ah ka ka soo dega gooladda ee socda ilaa iyo guryaha shacabka, ama aan idhaahdo saldhigga dhexe ilaa bankiga Amal weeye shaaricii dhexe ee labaad ama shaarica labaad ee magaalada Laascaanood. Sidaad ujeedaan ayaa magaaladu ay dadku teelteel ugu yihiin. Markaad cabaar socotid baad arkaysaa meelaha dadku ku badan yihiin waa jihooyinka ama jihada bariga ee furinta ah ee ku jiraan xoogaga shuhadada dagaalyaanka SSC. Aagga ay ku jiraan ee dhanka bariga ayaa magaalada ka camiran oo aad loo joogaa, aada loo joogaa. Intan kale magaaladu dadkeedii waxa weeye waxay u baxeen deegaanada ku dhow dhow degmooyinka Xudun, Taleex, Yagoori, Kalabaydh, Saxdheer, Widhwidh, Buuhoodle iyo tuulooyin badan ilaa Boocame oo dhammaantood hoos yimaada ee gobolka Sool ayaa mataqaanaa dadku kala baxeen. Xitaa dadku arrinta la yaab kale ee ay sheegaan shacabka ka baxay magaalada, haddii aad qofka tiraadid xaggeed u baxdeen, wuxuu ku odhanayaa waxaan u caano doonanay meel hebla, magaalo hebla, yacni waan qaxnay ma odhan karaan. Yacni waxay ku arkaan iyagu u arkayaanba qaxitaanku inuusan ahaynba, iyagu aysan ahaynba in lagu yidhaahdo dadka mandaqadatan ku dhaqan ayaa qaxay, waanu caano doonanay ayay yidhahdeen. Waxaan u caano doonanay Taleex, waxaan u caano doonanay Yagoori, waxaan u caano doonanay Boocame. Waddadii cisbitaalka guud ee magaalada ayaanu xilligan ku dhacaynaa, cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxaan uga jeedaa oo keliya in aan dadka magaaladii aan joogin ay sawir guud ka helaan jawiga magaalada iyo sida uu yahay. Ma qorshahaygu ama ujeedkaygu maaha inaan war iyo akhbaar cusub aan idila wadaago. Waxaanse uga jeedaa oo keliya inaan shacabka u dhashay deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn tuso caasimadoodii xilliga kan jawigeedu sida uu yahay, si ay markaasi qalbigu ugu dego. Waxaa jirta sawirro khaldan iyo muuqaallo khaldan oo cadowgu ka gudbinayo magaalada Laascaanood, ka dhigayana magaalo guud ahaanba baabaaday. Magaalo sumuud ku jirta weeye, waa magaalo halgan ku jirta, waa magaalo kacdoon ku jirta, waa magaalo diyaar u ah inay aayaheeda iyo mustaqbalkeeda iyadu ay markaasi ka tashato. Marka waa magaaladii Laascaanood, waa xaruntii Daraawisheed dabcan, waana mandaqadda ama aan idhaahday caasimadda mandaqadda Sool, Sanaag iyo Cayn, oo dadka ku dhaqan Laascaanood yacni waxa ay u kala baxaan xilliyadan oo kale marka ay dhibaatooyinku dhacaan deegaanada ku dhow dhow ee looga taliyo ama ay hoos timaada ama hoos yimaada magaalada Laascaanood. Cusbitaalkii guud ayaanu ku soconnaa, oo waddadii laamiga ahayd ee u bixi jirtay ama aadi jirtay cisbitaalka magaalada weeye, waddadii cisbitaalka magaalada aadi jirtay. Xilligan waxaad moodaa xabadihii inay yaraadeen. Habeennimadii xalay waxaa jirtay iskuday ay dhanka Goojacade damceen inay karinta halka loo yaqaano isku dhoonka oo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood karinta ka dambaysa ah ay ka soo galaan magaalada, kadib markii jihada bariga iyo koonfur bari laga waaliyey inay soo istaagaan. Laakiin nasiib darradooda halkaa waxaa ugu sii jiray Xoogagii SSC oo iyagu ka diyaarsan iskuday kasta oo maleeshiyaadka maamulka Somaliland ay isku dayaan inay u soo disaan. Sidaynuna ognahay, wararka hoose ee Hargeysa ka imaanaya, dadqalka ama hiliblaha Hargeysa Muuse Biixi waxa uu amray maleeshiyaadkooda in 72 saacadood ay ku soo afjaraan xaalka magaalada Laascaanood. Laakiin waxaa la yidhi habar fadhida baa la legdin wax uga fudud. Muuse waa nin reer galbeeda, Gebile ku dhashay, isma dhaqan yaqaanaan Daraawiishta iyo reer Sool, Sanaag iyo Cayn, mana garanayo waxay galaan iyo waxay gudaan. Marka waa taasta u fududaynaysa ama ka keenaysa inuu fududaysto mawduuca iyo arrinta Laascaanood. Alladii maa yacrifak maa yatamanaaka bay Carabtu tidhahdaa. Qofkaan ku aqooni kuma suurayn karo. Dadku waxa weeye waa isku oodo oodo. Soomaalina waa dad wada dhashay dhab ahaantii, laakiin dadka ood wadaagta ay leeyihiin dadka deegaankan ee beelaha bariga soke si fiican ay isu dhex galeen, isdhaleen, walaalo yihiin, wiil iyo abtigood yihiin. Ee dhanka barigu way garanayaan dadka kani waxay yihiin, habdhaqankooda, waxa ay dhibsadaan iyo waxay ogol yihiin. Laakiin wiilka Gebile jooga ee beeralayda ahi waa ka dhaqan duwan yahay, ismana fahmayaan. Wiilka Nugaal Gudan jooga ee geellayda ah oo isagu aaminsan dad baynu ugu sarreeyo iyo wiilka Gebile jooga waxaa weeye runtii say isula keenaan habdhaqankooda aad bay u adag tahay. Waa laba isdiidan oo aan isfahmi karin weeye. Laakiin inta xoololeyda ah ee weliba geellaydahay dad dhaqan garanaysa weeye. Maasha Allah, cisbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Dadku xilligan lagu jiro ee xasaasiga ah runtii aad bay u dhibsadaan duubitaanka kamaradaha iyo fiidiyoyaasha, shaki badanna way ka qabaan dadku. Markaa haddeer cusbitaalkii guud weeye. Cusbitaalka guud dhib badan baa soo gaadhay oo waxay isku dayeen maleeshiyaadka maamulka Hargeysa in ay duqayn ka geystaan oo dhaawicii yaallay magaalada ay kaga daba yimaadaan cisbitaalkii lagu dabiibi lahaa ee magaalada Laascaanood. Ha yeeshee waa laga tabaystay. Cusbitaallada iyo goobaha caafimaadka ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayna aad bay u badan yihiin. Waxaa loo wareejiyey magaalooyin kale oo shaqaalihii caafimaadka iyo dhakhaatiirtiiba ay ula wareegeen bukaankii iyo dhaawacyadii soo gaadhayey ama ka soo gaadhayay dhanka jiidda dagaalka. Dabcan cusbitaalka laftiisu weli waa shaqaynaya, laakiin shaqaalihii caafimaadku guddiyo ayay samaysteen. Waxa weeye way isqaybiyeen, waa kuwo ku maqan tuulooyinka iyo degmooyinka oo dhallinyarada dhiigga ku yaboohaya ee ka soo shubaya dhiigga ka soo qaadaya, kuwa dhaawacyada ku daweynaya degmooyinka iyo kuwa ka shaqaynaya xarumaha dhexe ee magaalada Laascaanood sida cisbitaalka guud oo bartilmaameed mar u noqday maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Waana arrinta sii kicisay dareenka shacabka ku dhaqan reer Laascaanood kadib markay la arkeen habdhaqanka iyo akhlaaqiyaadka liita ee maleeshiyaadka ku soo duulay, kuwaasi oo guud ahaanba lumiyey akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii dagaalka. Dadku waa dagaalamaa, ragguna foodda waa istaraa, laakiin in masaajidda iyo goobaha caafimaadka ee duqaymo loo geysto waa waxyaabaha run ahaantii aysan dadkani dhaqan u lahayn, aqbalina karinna, la yaabkana ku noqotay in duqaymo toosa oo madaafiic ah. Tirada masaajidda ee dhaawacyada loo geystay waxaan umeynayaa ilaa saddex afar masaajid way noqonayaan. Cisbitaalka guud yacni tiraba saddex jeer ayaa duqayn loo geystay. Goobaha shacabku uu degan yahay iyada loomaba kala miidaan dayeynin. Marka waxay u ekayd sheekada maleeshiyaadka Somaliland abuuka yar iga celiyo kaweyn ugu soo daayoo kale, intay ciidanka hor fadhiya ee dagaalka kula jira ka soo karlaliyaan madaafiicda si ay u mashquuliyaan ayay dhanka magaalada u soo ridayeen, taasi oo ay doonayeen in ay ku jebiyaan mooralka ciidanka hor fadhiya. Dhab ahaanna dagaalka islaamku waxaa weeye dhaqan ayuu leeyahay, shuruuc iyo nidaam ayuu leeyahay. Meel goob rag isku dagaalamay waxa weeye oo furin ah sidii la doono waxay leedahay nidaam dagaal baa jira, maxbuuska ilaalintiisa, haddii Allaba ku roon yahay maganta nabadgelyadeeda, maatida iyo dadka jilicsan ilaalintooda. Waataan ku leeyahay laba dhaqan kala dheer weeye. Wiilka beeralayda ee Gebile ka yimid ma yaqaano intay rag ismuteenna runtii waaba iska yartahay. Marka akhlaaqiyaadka iyo dhaqankaasoo dhan ayaad moodaa In uu ka maqan yahay, laakiin dadkani way gobonimo iyo sharaf dagaalamayaan. Maalin kasta waxaa jirta maleeshiyaad iska soo dhiiba Somaliland ciidamadooda oo aan beenna ahayn, oo si toos ah loogu geeyo isimada magaalada Lascaanood jooga. Intooda badanna qofkii dalbada mooyaane, isagoo aarmigiisii sita, sahayna loogu sii daray, laga ama bixiyo halkaas, ammaankiisana lasii sugo ilaa inta uu ka baxayo mandaqada tan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waad ka maqlayseen boqorka isagoo ka hadlaya maalinimadii shalay dadka iska soo dhiiba ciidamada maamulka Somaliland ee iyagu garta dagaalkan ay ku jiraan inuusan ahayn mid xaqa. Yacni soo dhiibid markaan ku leeyahay, waxaa jira dad badan oo iyagoo jooga.